بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa ku soo jirnay kitaabkeennii maqaasid asawm ama maqaasid asiyaam kaa tirahdaba waa isla meeshii. Kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay almaqaasid atacabudiya. Inta badanna waxaa laga yaabaa axkaamta inay ku yar tahay oon inagu ilxaaq ku samaynayno, oo wixii sheekhu isagu ishaaro inaynu inagu inta badan isku dayeyno inaynu si fiican aynu usii qodqodno inta tabarteenna ah. Shalay waxaa inoo dambeeyey cashirkeennii wa qowluhu yadacu shahwatahu, halkaas ku joogay. Wuxuu yidhi sheekhu marka wa qowluhu, hadalkiisa u yidhi, xadiisulqudsigiibaa socday, alle yadacu waa ka tegayaa addoonku shahwatahu rabitaankiisa iyo wa tacaamahu quudkiisa min ajli aniga dartay buu ooga tegayaa. Macnaahu hadalkaas wuxuu xumbaarsan yahay oo looga jeedaa annahu addoonku lamaa goortii aathara uu doortay daacata rabbihi, rabbigii daacadiisa, calaa daacati nafsihi, naftiisa daacadeeda uu ka doortay. Yacnii lamaa goortii aathara uu doortay daacata rabbihi, rabbigii daacadiisuu doortay. Muxuu ka doortay? Calaa daacati nafsihi, naftiisa inuu ateeco oo yeelo, maca quwati shahwati, iyadoo weliba arrinkaa ay la jirto shahwadiisa awooddeeda, oo qofkii shahwadiisii doonitaankiisu uu xoog badan yahay, iyo wa khalabati alhawaa, xiyiraaca khaalibnimadkiisa uu nafta ku xoog badan yahay, ayuu ahaabahu allaahu, alla wuxuu ku abaalmariyey bian tawallaa, inuu isu xil saaray isagu jazaa'ahu, soonka abaalmarintiisa, binafsihi, naf ahaantiisa inuu isu xil saaray. Waman aathara allaha, qofkii alla doorta oo wixii isaga ka soo haray ka doorta oo awaamirtiisa awaamirta makhluuqa ka hormariya, aatharahu allaahu, allana isaguu dooranoo hormarin waayo. Fa innahu alle yunsilu wuxuu dejiyaa alcabdu addoonka min nafsihi, naf ahaantiisa wuxuu ka dejiyaa, xaysu meel ansalahu addoonku uu dejiyey alle min nafsihi, naftiisuu ka dejiyey. Maxaa laga wadaa? Yacnii addoonku wuxuu ilaahay agtiisa ka joogaa darajiya qiimo ahaan meesha awaamirta alle iyo diinkiisa ay ka joogto. Haddii uu ka aaminsan yahay ilaahay in la adeeco oo rusushiisa la qaato warkooda oo la adeeco nebigeena ugu dambeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo wixii ummadda muslimiinta isaga ka horreeya ku ijmaaceen diin ahaan loo aamino, waa shareecadii oo dhammaystiran. Haddii addoonku intaa uu ka hormariyo naftiisa doonitaankeeda, waxay ka dhigan tahay waa addoon doortay aakharadii oo adduunyadiisa aakhiradiisii ka doortay. Hadduu qofku adduunyadiisa aakhiradiisa ka doortana, waa qof makhluuqii ka tegay oo khaaliqii doortay. Marka meeshaa isagu isdejiyey oo ah wax kasta inuu alle ka hormariyey buu allana dejin, oo isagana xaajaadkiisa markay baahidiisa timaado khalqiga intiisa kale waa laga hormariya. Oo ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa uun kaaga dhow oo kaaga fiican ciddii camalkaad qabanaysa in ka badan qabanaysa, qabuulkana kaaga hormartay. Sheekh wuxuu yidhi marka walihaada, warka aan soo sheegnay dartii, walihaadaa arrinkaa dartii, man hama qofkii doono oo hamiya bimacsiyatin, macaasi inuu sameeyuu doonay, uma kadib tarakaha waa ka tegey macsiyadii, khawfan cabsi darteed buu ooga tegey, min allaahi alla uu ka baqayo, fa ina allaaha alle yaquulu wuxuu ku odhanayaa lilxafadati malaa'igta, uktubuu qora, haa xasanadii u qora, lahu addoonkan u qoro, xasanatan xaalo ay tahay. Xasanatanta waxay ka dhigan tahay wanaag dhammaystiran. Fa innahu isagu inamaa taraka wuxuu ooga tegey uun shahwatahu doonitaanka naftiisa.
Min jaraaya ay min ajli, aniga awgay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa amaa takhsiisu dukhuulihim, khasisidda lagu khasisay saa'imiinta gelidooda aljannata, jannada ay galaan, bibaabi Rayaani, albaabkaa Rayaan lagu khasisay, fa inahum iyagu, sababku waa marka, sababku waxaa weeye, fa inahum iyagu muyizuu, waa la soocay oo dadkiibaa laga soocay, bidaalika albaabi, albaabkaa ayaana gooni loo siiyey, yani bidaalika albaabi, albaabkaas sababtii baana lagu soocay. Waa litamayuzi cibaadatihim, cibaadadooda soocnideeda iyo wa sharafihaa, sharafteeda, min saa'iri alcibaadaati, cibaadaadka intooda kale ay ka socnayd, ay ka sharaf badnayd. Sheekh wuxuu yidhi marka: wa qowluhu yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, ereygaasuu inoo fasirayey. Wuxuu yidhi warkaas waxaa laga wadaa addoonku markuu ka doortay rabbigii daacadiisa, daacadii naftiisa markuu ka doortay, iyadoo weliba naftu ay xoogow naftu jiijiidanayso oo mar walba alquwa shahwaaniya naftu ay kaga xoog badan tahay alquwa alcubuudiya. Naftu mar kasta inta ay doonayso Ilaahay daacadiisa iyo inta ay iyadu siday rabto inay yeesho ay doonayso waxaa boqolaal jeer badan sida iyadu ay doonayso inay samayso. Yadacu shahwatahu, shahwadaa marka maxaa laga wadaa? Culimmadu waxay leeyihin shahwada waxaa laga wadaa waa jimaaca ijmaacan, muran kama taagna midaas. Oo addoonku waxaan laleeyahay yadacu shahwatahu, macnaha kow soo gelaya in ay galmadu tahay waa muttafaqun calayh, laakiin wixii galmada macnaheedii leh ma soo gelayaa? Haddii qofka uu la yimaadana soonkiisii ma burinaya? Tusaale ahaan, waxaa ka mid a waxyaalaha shahawaadkaen galmada ahayn in uu qofku biyihii isa keeno ama biyihii ay ka yimaadaan dheh. Maxay kaga imanayaan? Taabasho xaaskiisii uu taabtay ama faraka ciyaar. Kadaalika waxaa la mid ah in ay ka timaado manidii oo isagu qasdan isaga keena, kas ficil isagu uu sameeyey inay kaga timaado, amaba wuu fikirayoo fikirkii uu fikiray ee shay samayntii uu ku fikiray bay biyihii kaga yimaadeen. Waxyaabaha noocaasoo kaleetaa fuqahadu waxay u yaqaanaan maa huwa bimacna aljimaac. Jimaaci ma ah, ilaan galmada waa la yaqaanaa macnaheeda curfan. Kuwan marka galmadii bay lamid yihiin. Marka cumuumka xadiiska ma soo galeen yadacu shahwatahu inay soo gelayaanna iyadana muran inta badan kama taagna, oo shahwo way noqonayaan, waa shahw. Laakiin wuxuu khilaaf ka iman karaa soonkii ma burinayaan mise ma burinayaan, oo axkaamtii galmada sharcigu ka laasimiyey ee ahayd in qofkii galmo sameeya maalinkaa uu soo qadeeyo, kafaaratulcudmaana lagu ganaaxa, ma ka laasimi? Ikhtalafuu. Waxyaabahan qeyb ka mid ah culimmada qaar baa kafaariya qado labadaba ka waajibiya, laakiin sida loo badan yahay intanaan soo sheegnay samayntooda culimmadu waxay u badan yihiin madaahibta muslimiintu soonka way burin, khaasatan almadaahib alarbaca ee inta badan lagu dhaqmo, soonka way burinayaan. Oo qofku hadduu biyaha isaga iska keenay sida gacantiisuu isticmaalay, soonkii waa ka buri. Hadduu sidoo kale biyihii isagu uu soo saaro, muxuu ku soo saaray? Istimtaac iyo taataabasho iyo dhunkasho iyo waxaasay biyihii kaga yimaadeen, iyadana soonkii wuu buri. Ama wuuba fikiray oo fikir isagu fikiray soon qof dumaraba taabaninoo la mubaasharoon ama filin xun uu daawaday bay biyihii kaga yimaadeen, soonkii waa buri. Calaa khilaafin kulli intaa waa laisku khilaafsan yahay haddana. Oo culamada muslimiinta qayb baa qabtaba hadduu isagu biyaha iska keeni iyo hadduu islaantiisa taabtaabtoy ka yimaadaan iyo hadduu fikiro filin xun daawado biyuhu ka yimaadaan, intaba midna soonkuma buro. Oo iyagu waxay ku dhegeen yadacu shahwatahu waxa uu soo geli galmada la sameeyo oo keliya bas. Waxaan kale dadku ay sameeyaan waxay leeyihiin waa wax laga fiican yahay inuu ka tago makruuha, laakiin wax soon ku bureeye ma aha. Isku soo daro, haddana kuwa aaminsan soon baa ku buri oo inta aan soo sheegnay qofkii sameeya saa'im ma aho, maalinkaa qadaa lagu leeyahay inuu soo qadeeyo, iyagiiba haddana waxay isku sii khilaafsan yihiin kafaaro ma laga rabaa, oo qofkii biyaha gacantiisa maalan isaga keenay soonkiisa inuu buri iskuma diidanin, Waa madaahibtii afartahayd haaliban. Laakiin kafaaro ma ku waajibinaa oo sidii ninkii galmada sameeyey iyadana ma ku ganaxnaa? Culimmadu siday u badan yihiin maya, kafaaro lagama rabo. Sida loo badan yahay soonkiisu waa buri, sida loo badan yahayna kafaaro lagama rabo. Marka yadacu shahwatahu waxaa soo gelaya bilijmaaci waa galmada, calaa khilaafina wixii galmada macnaheeda leh ee qofku uu biyaha shahwada isaga keenayo oo dhan baa soo geli. Manidii ka waran iyada, qofka hadduu fikiro oon biyihii galmada manida loo yaqaana baysan ka iman, laakiin waxaa ka yimid biyahan loo yaqaano maau shahwa ee ah manida, alfaxlu yumdi. Culamada qaar baa qaba madida lafteedaa soonku uu ku buri, oo haddii qofku intuu galmi iyo waxyaalo noocaasa ka fikiro ama xaaskiisa uu taataabto ay sidaa biyahan madida loo yaqaanay kaga yimaadaan ee nijaasada ah, iyada lafteedaaba soonkii burin. Halkaa maxaad ka ogaatay marka? Yadacu shahwatahu in ay macnaha ugu fiicantahay soonkaa uu ku badbaadi karo, waxaasoo dhan maa ka tagta intaa soomanta. Wa tacaamahu min ajli tahay, wa tacaamahu waa laska garanaya, waa cunto. Wa tacaamahu ijmaacan waxaa soo geli wixii cuntiya cabitaan loo yaqaan. Iyadana sidoo kale khilaaf baa ka tahan wixii bimacna alquut leh, sida irbada faleembooyinkan laysku xidho ee dadka laga quudiyo iyo waxyaabahan dadka afka lagaga xidhay iyo sanka ee cuntada siiye iyo ee fitamiinada dadka yani faleembooyinka noocaasa lagu xidhay iyo iyadana kuwaa soonkii ma burin mise burin maayaan. Waxaasoo dhan khilaafkooda waxa keenay wixii sharcigu caddeeyey ee sida galmadii cuntada ee qur'aanka iyo sunnada nas ku ah, iyagu inta badan muran kama taagin. Laakiin waxyaalaha dawaahirta ee sharciga laga fahmayo ama daahirka ku yimideen qadci aan ahayn, kuwaasaa inta badan muran ka yimaada. Welidaa culimmada qaar baa qaba shaygu sidiisaba hadduusan cunto ahayn curfan, waana madhabka aniga ila xoog badan, hadduusan cunto aysan dadku u aqoonin iyo cabitaan, soonka ma buriyo. Haddii la doonay ha noqdo faleembo qofka lagu xidhay oo ku dhammaatay, irbad ha noqoto xididka laga siiyey, tallaal uu qaatay ha noqoto, wax afka kaga cararay ha noqdo, wax afka intii laga geliyey cayinaad ka soo qaadaya caloosha oo baaritaan lagu samaynaya shaybaadh oo uu ku qasban yahay ha noqoto, xalqigii iyo hunguriga ha dhaafto, caloosha ha gaadha hadday rabto, ama wax gadaal ka soo gala ha noqdo sidii biyihii wixii la mida. Sidiisaba shaygu hadduusan cunto ahayn quud oo wixii sharci, ilan sharci wuxuu soonka burintiisa ku xidhay galmada marka laga tago cunto, cuntona waxay dhahaan culimmadu waa wixii lagaga maarmi kara iyada lafteeda. Dadkan caadiga ee xataa isbitaalada yaalla ee sanka iyo afka iyo filimbooyinka lagaga xidhay halkaa ka quuto ee bil laga yaaba inay sidaa ku noolaadaan, iyagu iyo kuwa la joog midna ma aaminsan inuu cunto cunay. Ee waxay leeyihiin ninkii waa xanuunsan yahayoo jidiinkii baa ka xidhanoo faleen baa lagu quudayaa bay ku odhanayaan. Soo ma innaga lafteenna ma aaminsan waxaana cunto tahay, waxaanu aragnaa waxay daruuro iyo daruuratu tibbi ay keentay. Marka culumaa halkaa maraya waxay leeyihiin kuwaa laftooda ma soo gelayaan, oo qofka intaa sameeyey iyadoo laga yaabo inuu xataa ku xoogaysto jirkiisu soonka ma buriyo. Laakiin waa masaa'il cawiiso xoog dhib badan, khilaafkooda in laga tagaan iska fiican. Wuxuu yidhi sheekhu marka wa amaa takhsiisu dukhuulihim aljannata bibaabi arayaan, sababta dadka saa'imiinta ah loogu khaas yeelay iyaga keliya inay albaabka Rayaan ka galaan waxay tahay cibaado dadka aynan samaynin intooda kale la yimaadeen. Halkaa maxaad ka fahamtay marka? Soonkan laga hadlayo ee baabu Rayaan lagu mutaysanayo ma aha soonkan Ramadaan ee dadko dhan wada soomayay, sababtoo ah midkan Ramadaanta dadka dhan baa wada sooman. Wax marka dadkii jannada gelaya ina baabu Rayaan ay uga galaan, ina albaabada kaleoo kan loo diiday meesha ma yaal, ilaa nin walba waa soo soomi jiray. Halkaa waxaad ka fahantay soonka laga hadlayo waa soonka nawaafisha sunanta ah, sida dadka sooma khamiistii iyo isniinta, kuwa bishii 3 beri ka sooma, kuwa yoomul carafe iyo caashuure iyo maalmaha noocaasa saddexda maalina bisha ugu dambaysa iyo axaadiis qaar baa ku timid. Dadka noocaa soomee soon dheeraada la yimid adduunka markay joogeen, maadaamay cibaado gooni a la yimaadaan oo dadka la dheer yihiin, albaab gooni iyagana laga geliyey. Wuxuu yidhi sheekhu wa amaa salaatuhum, cafwan, wa amaa salaatu almalaa'ikati, Malaa'igta ducadeeda cala asaa'imi, qofka soomanee u ducayso, idaa ukila cindahu fa ina tarkahu tacaama maca xuduurihi bayna yadayhi baaliqun fii qamcihi nafsa. Hadalkan inuu fasira rabaa marka. Wa ama salaatu lmalaa'ikati, malaa'igta ducadeeda, cala asaa'imi, qofka soomanay u ducayso, idaa ukila, markii lagu cuno, cindahu, agtiisa, macnaheeda maxaa laga wadaa? Wuu soo wadaa. Fa ina tarkahu, ka tegiddiisa, addacaama, quudka uu ka tago, maca xuduurihi, iyadoo weliba cuntadii ay taallo, bayna yadayhi, hortiisa, baaliqun, waa ku fogaansho, fii qamcihi nafsahu, naftiisa edbinteedu ku fogaaday. Oo qofku markii intuu hoteel soo gala isagoo sooman, soon sunnaa maalan ama mid waajiba, ama gurigiiba dad afuran ay joogaan, sida dumaran soon lagu lahayn iyo carruur yaryar iyo dad musaafiriin ah, hortiisa iyo agtiisa cuntada lagu cunayo, isaguna uusan afuraynin, Ilaahay dartiisa u of xidhan yahay, Sheekh wuxuu uhi arrintaasi waa nafta edbin la edbiyo meesha ugu dambaysay. Arrintaa marka waxay ka dhiga, maxaa laga wadaa? Fastawjaba, wuxuu waajibsaday, lidaalika, ficilkaa isagaa sababtii, salaatahum calayhi, malaa'igta ducadooda. Wa salaatuhum, malaa'igta ducadoodu, cibaaratun, waxaa laga wadaa, can ducaa'ihim lahu, ducada isagay u ducaynayaan, biraxmati, naxariisi, walmakfirati ay ugu ducaynayaan. Sheekhu sidaa hadda hadalkiisa ka muuqato, salaatu lmalaa'ikati wuxuu yidhi waa ducada qofka malaa'igta ay ugu ducaysa naxariis iyo makfiro. Siyaaqa hadalkiisa waxaa laga fahmayaa ta'wiil, inuu hadalkii salaadii, ereygaa salaad inuu ku fasiray raxmad iyo makfiro. Culimmadu waxay leeyihiin cibaaratuntaasi waa cala alxaqiiqati, waa sida saxdee sharcigu u sheegay baa waxay tahayba malaa'igtu salligooda iyo salaadooda addoommada ay ku salliyaan waa Raxmo iyo makfiro. Nebigaana caddeeyey sal alla alay slam. Waxaa nebiga ka sugan xadiidkii saxiixa ah: ina almalaa'ikata la tusalli calaa axadikum maadaama fii musallaahu. Malaa'igtu qofka qofkii way ku sallidaa inta uu meeshii uu ku tukaday uu fadhiyey, makaankii uu salaadda ku tukaday. Taquulu: allaahuma kfir lahu, allaahuma arxam. Nabiga caddeeyey sal ly slam. Nabigaa wuxuu leeyahay malaa'igtu salligeedii iyo salaadeeda addoommada ay ku sallidahay waa inay tiraahdo: Ilaahow u naxariis, Ilaahu dembigiisa dhaaf. Marka salaad imaa inuu sheekhu ka wado ta'wiil, ta'wiilkaa marka wuxuu noqoni ta'wiilkii xaqa ahaa ee ata'wiilu maca daliil culimmadu yaqaaneen. Ilan ta'wiil oo dhan lama diidano. Ta'wiilku haddii uu daliil sharciga ku yimid oo ereygan inaad macnihiisii loo yaqaanay aad ka leexiso, macno kale oo marjuux ku yahay u leexiso, haddii wax daliiloo kutusaya sharciga uu jiro, sax wey, cid diidanna ma jirto. Laakiin ta'wiilka culimmadu diidaan waxaa weeye alta'wiilu bilaa daliilin fahuwa baatilun, waana midkay mutakalimiinta inta badan fii sifaat illahi ku aafoobeen. Ta'wiil maca daliil inuu xaq yahay waxaad ku dareemaysaa waxaa qur'aanka ku yimid: alam tara ana allaha yaclamu man fi samaawaati waman fi lard. Aayadda dhammaadkeeda waxaa ku jira maa yakuunu min najwa, maxaa ku xigid? Maa yakuunu min najwa halaaثatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum. Sii wad marka waxaa layidhi saddex ma jirta ilaa Ilaahay baa afareeya, afar ma jirta ilaa Ilaahay baa shaneeya. Salafku waxay ku ijmaacsan yihiin la jirka meeshaan lagu sheegay waa maciyo. Maciyo waa maxay? Bicilm, maciyadan waxaa laga wadaa, cafwan, bicilmihi. Ilaahay laba kasta saddex buu ku yahay, saddex kastuu afar ku yahay. Waxaa laga wadaa wuu og yahay oo wuu ka warhayaa. Laakiin Ilahay inuu carshigiisa ka sarreeya waa bilijmaac. Oo sidii nimankii jahmiyada xuluuliyada la odhan maayo laba kasta iyo saddex kasta oo meel ku jirta Ilaahay baa la jooga oo xaqiiqatan buu ula joogaa ma aha. Si marka taa ay uga cararaan salafku waxay yidhahdeen maadaamuu Ilaahay oo carshiga ka sarreeyo, waxaa laga wadaa min najwa halaahatin ilaa huwa macahum, ay bicilmihi. Taawiilka marka noocaasoo kaleta ama ijmaac la soo guuriyo in sidaa shaygan laga wado, amaba nebiga ay ka sugantahay sida middan oo kale oo nebigu leeyahay malaa'igta salaadeeda waa sidaa iyo sidaa, ama qur'aanku inoo fasiray, cid diidan ma jirto. Laakiin taawiil adoo iska dhaadhicisay oo aad u taagan tahay lafdigan sharcigu sidaa uma isticmaali karo, macnahan lafdigan baatil buu ku yahay, leesh Wax daliila ma jiro, gaa lama aqbalayo. Sheekh wuxuu yidhi: wa ama takfiiru alkhadii'aati, dhaafidda gefafka qofka sooman la dhaafo, waxaa laga, cafwan, wa ama takfiiru alkhadii'aati dheh, fadalika liqowlihi, saasuu inoo qoray. Waxaa ka fiicneed laakiin fadalika qowluhu sida uu leeyahay, laakiin tanba macnaheedu sax waay. Fadalika arrinkaasi liqowlihi, nebiga hadalkiisa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam ayuu ku xasilay. Waa ka hadalkan marka: Ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaana, Ramadaan kale laga gaaro, mukafiraatun, waxay dhaafaan, maa baynahunna, wuxuu u dhexeeyey. Ramadaan ka Ramadaan Soomaalida waxu yaqaanaan waay. Idaa goortii ijtanabta aad ka fogaato alkabaa'ira. Riwaayada waa sidaas. Riwaayada laakiin mashhuurkii la yaqaan waxaa weeye: wa Ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun limaa baynahunna ida jtunibat ilkabaa'iru, oo ficilku ku yimaado markaas calaa siiqati almajhuul, laakiin hadda wuxuu ku yimid calaa siiqati almusama, ida jtanabta, adigu haddaad ka fogaato waayo, alkabaa'ira, dunuubta waaweyn. Iyo wa qowluhu, nebiga hadalkiisa yidhi, yacni in dunuubta Ramadaanka lagu dhaafo ama soonka cumuuman adiladeedii rabaa inuu kuu tiriyo. Iyo wa qowluhu, nebiga hadalkiisa yidhi sala allahu caleyh wasalam: man saama, qofkii sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, isagoo rumaysan soomka ajrigiisa iyo thawaabkiisa, ama isagoo rumaysan soonku inuu yahay ruknu min arkaani alislaami, intaba way soo geliyey, waxtisaaban, ajir doonidna ay ka tahay iyo Ilaahay dartiie aysan riyaa iyo istutus ka ahayn, gufira lahu, qofka isaga waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, wax alla wixii hormaro dembigiisa. Macnaha warkaa waxaa laga wadaa buu sheekhu yidhi iimaanan biwujuubihi waxtisaaban liajrihi cinda rabbi. Yani hadalka wuxuu inoo fasirayaa man saama Ramadaana iimaana waxaa laga wadaa yidhi biwujuubihi, inuu soonku waajib yahay buu rumaysan yahay, waxtisaabanna liajrihi cinda rabbihi, ajriga Rabbiga agtiisuu kaga helayuu rumaysan yahay, waa thawaabkii. Sheekhu labadan xadiis wuxuu u soo qaatay inuu ina tusiyo inuu ku dul socdo calaa ra'yi jumhuuri ahlilcilmi, oo jumhuurtu maxay qabaan? Soonka iyo waxyaabaha sida soonka oo kale ku yimid inay dembiga lagu dhaafo, sida fadhiga masaajidka la fadhiyo, weysada la weysaysto, socodka masaajidka loo soo socdo, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, yacni sadaqaadka la bixiyo, waxaasoo dhan waxaa ku yimid dunuubta lagu dhaafo, sooma? Jumhuurtu marka waxay qabaan dunuubtan la dhaafaya waa un sakaa'irta, waa dunuubtii yaryarayd. Ama dunuubta kabaa'irta waaweyn towbad bay u baahan tahay dheen iyagoo ijmaacan qatcan, shak kuma jira leeyi. Oo qofku haddii uu kabiiro la yimaado, kabiiro waa maxay? Been buu sheegay, meel fog baa u doonina kabiirada, ama dad buu xantay, ama dad buu hadal u kala geeyeyoo hebel baa saa kulaa, isagoo ula jeeda calaa wajhi alifsaad. Waxyaabaha noocaasoo kaleetay dhaheen hadduu soomaa sheegaya 1000 sana hadduu soonkaa soo noqnoqdo oo uusan hal maalin toobadkeen laga dhaafi maayo, waa taxta almashii'a. Laga dhaafi maayo kama wadaan cadaab baa u waajibi ma aha, ee waxay leeyihin dembigaasuu aakhare la iman isagoo xumbaarsan. In shaaa cadabahu in shaaa khafarahu, Ilaahay hadduu doono u dhaafo, hadduu doono u cadaabi. Ee odhan mayno soonkii baa lagu dhaafay oo shilin baa aniga lagu maray. Sidaa marka waxaa qaba waa ra'yi jumhuur ahlilcilmi, waana sidaa hadda uu maray alimaam Ciz bni Cabdisalaam. Waxaana kugu daliila markuu keenay xadiiskii man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi, si aadan oga fahmin dembigiisoo dhan baa la dhaafi, wuxuu ka hormariyey Ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun maa baynahunna. Muxuu daba dhigay nebigu? Ida jtanabta alkabaa'ira. Soonku wuxuu dembigaaga dhaafay oo dembiga kaa dhaq waa markaad ka dheeraato kabaa'irta. Laakiin culammada muslimiinta qaar baa waxay qabaan sidaa horta aan sheegnay oo in dunuubta sakaa'irta lagu dhaafo waxyaabaha iyagu soonku kow ka yahay, waa siday culimmadu badan yihiin, ijmaacna waaba la soo guuriyaa. Laakiin culimmada qaar baa waxay qabaan maya, soonka iyo waxyaabaha la midka qiyaamka Ramadaan iyo fadhiga masaajidka iyo soo sharciga muusan dunuub baa lagu dhaafaa, haa, kabaa'ir iyo sakaa'ir labadaba waa lagu dhaafaa bay dheheen. Maxaad dadka ugu celinaysaan? Daalika fadlullaahi yuutiihi man yashaau.
Wallaahu waasicun, wallaahu dulfadli alcadiim. Aayaadkaasi cumuumka cumuum adilada ku timi araxma walmakfira halkaa hala geliyo. Sidaa darteed dadki Ilaahay baa u dhaafi, maxaa u haysataan? Laakiin war laga xoog badan yaha warkaas. Wuxuu yidhi sheekhu: wa amaa kasru shahawaati, jebinta soonku uu jebiyo shahawaadka waxaa looga jeedaa, fa ina aljuuca, gaajada, iyo wadama'a, oonku, yuksiraani, waxay jebiyaan shahwata almacaasi, macaasida doonideeda. Ilaan qofku markuu soomiyuu gaajoodo, yacni galmadii iyo xumaantii samayn tabarba uma hayo. Saa darteed wax badanoo xumaanaya macaasiyuu samayn lahaa, maqaayadihii iyo fadhi kudirirkii la fadhiisanayey, darorogta lagu hayay ee dadka lagu xamanayey, ama calal aqal haddaaman si kale u dhigno, hadal iska maalayacni loo fadhiyey tegi maayo horta. Ilaan maqaayad waxaa tahay nin wax ka cuna raba. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah hadda inagu soo kordhay dad soomanoo haddana maqaayadihii fadhiya. Sooma aragin khamiistii, isniintii iyo qof kale waan soomanahay oo intuu masaajid ka baxo iyo haddana wuxuu fadhiyaa easy iyo Togdheer, koob shaha ma cabayo, dad buu la fadhiyaa, wuu sheekaynayaa, siyaasad baa laga hadlay, dad baa laxman, qayb buu ka yahay. Way inoo iman doontaa soonku haddaan laga tegin waxyaalaha muxaramaadka qowlan wa ficlan inuusan soonkaa ajir yeelanaynin, iyada muran kama taagin. Laakiin soonku ma ku buri mise kuma burayo waa masale khilaafiya lafteed, oo qofka hadal xun sida xantoo kale hadduu qasdan wa camdan u yihaahdo isagoo cilmi u leh inay soonka burinayso, soonkiisa waa ku buri. Culimo salafkii ka mid iyo madaahibta muslimiinta qaar ka mida sida daahiriyadoo kalea qaba. Wuxuu yidhi sheekhu: wakadalika, sida aan soo sheegnay oo kale, saxa canhu, waxaa ka ansaxay nebiga calayhi salaam. Soo maar sheekhu calayhi salaam buu isticmaalay, calayhi salaatu wasalaam, yani sala allahu calayhi salaam, inta baa la odhan karaa, hadhee ma jiro. Inkastoo culimmada qaar ay leeyihiin in salaadiyo salaamta la kala reebo, la dhaho yani nebiga markaad ku salinaysaa tidhaahdo sala allahu calayhi iyo calayhi salaam iyo ood mid isticmaasho oodan labadiiba isku darin, waa karaahay culimmada qaar taagan yihiin, weliba mutaakhiriinta u badan. Laakiin sida adilada markaad fiirisay iyo dhaqankii salafka haddaad dib ugu noqoto, haddii waxaas waa sida fadliga badan labadaba la isku daro, laakiin mid haddii lala yimaadana dhib kuma jiro. Wa hada Ciz ibnu Cabdisalaam keligii labadii mid ka miduu isticmaalay, haddaysan markaa aysan ahayn yacni tasaruf min annusakh. Wuxuu yidhi sheekhu marka fain annahu nebigu qaala inuu yidhi: yaa macshara ashabaabi, war hooy dhallinyarada kulankoodiyo dhallinyaroy, saasay ka dhiganta, man istataaca, qofkii awooda oo minkum idinkiidin ka mid ah albaa'ata, inuu guursado guur awooda, falytasawaj buu nabigu ha guursado, fa innahu guurka isaga ayaa aqadu, laabid badan, lilbasari, aragga, oo wa axsanu, dhowrid badan, lilfarji, xibinka tarankana. Waman lam yastadic, qofkan guur awoodin soomaa, fa calayhi ha laasima bisawmi, soomka ha badiyo, fa inahu amar iyo shaniye ama fa inahu soonkaasi wijaa'un, dhufaan buu lahu isaga u yahay. Walbaa'atu buu sheekhu yidhi hiya nikaaxu. Nebigu markuu leeyahay man istataaca minkum albaa'ata, albaa'ada waxaa laga wadaa buri waa guur. Oo guurka waa maxay? Laba waxay dheheen laba macnay noqon kartaa. Ninkii guur awoodo oo kharashkii uu ku guursan lahaa ee guriga uu ku dhigan lahaa ama gabadha uu ku biili lahaa ninkii awooda ha guursado. Qaarna waxay yidhaahdeen waxaa kaloo soo gelaya qofkii gogoshiya galmadii awoodo ee guurkii inuu xuquuqdii guto iyo macaanidii loo guursanaya qayb ka mida maadaamuu tahay xaqaa qofkii awoodo inuu guto ha guursado. Sheekh wuxuu yidhi marka walwijaau horta walbaa'atu hiyo nikaaxu, waa guurku yidhi. Nikaaxu markaa bimacnaa wuxuu ka wadaa ka dhigan tahay gogol. Walwijaa'una huwa isagu waa raddu unhayay lfaxli, qoorka labadiisa xiniyood oo la tumo. Faxli waxaa la yidhaahdaa laba macno baa lagu fasiri karaa iyo ka badanba, laakiin waxaa ila fiican faxliga in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa waa addakaru min kulli xayawaanin, noolo kasta oo dhulka korkiisa ku nool kiisa labbaa faxli la yidhahdaa. Culamada qaar waxay leeyihin maya, faxligu lab kasta lama yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa waa diddu lkhasiyi, labka Yacni xiniyihiisii la burburiyey. Ilaan xoolaha waad aragteenoo orgida iyo intii lasoo qabto, marka la doonayo orgiga inuu caylo oo suuq la geeyo, ayaa waxaa la samayn jiray labada xiniyood baa laga burburin jiray. Guumaystihiina waddamada qaar Afrika hadda markuu yimaaday, saaad ogtihiin, ragga qaar culimo iyo isugu jiro dad yani hogaamo ahaa oo dagaalami jiray, maynan dilinba, intay qabteen bay xiniyaha ka siibeen, markaasay iska sii daayeen. Qofka marka noocaase ama xayawaanka ama bini aadmiga ah ee la xiniyo baxshay ayaa loo yaqaanaa bay yidhaaheen khasi. Qofka marka labadiisii xiniyo watay kaa ka soo horjeedaa fax la yidhaahdaa. Adugu isku yani labada macno waa lagu xumbaari karaa. Wuxuu yidhi marka sheekhu waa raddu unhayay lfaxli, qoorka labadiisa xiniyoodoo la burburiyo. Nazala nebigu wuxuu dejiyey sala allahu calayh wasalam kasra sawmi, soomka jebinta uu jebinaya, lishahwati, doonitaanka iyo shahwada, wuxuu nebigu dejiyey mansilata raddi lunhayayni, labada xiniyood burburintooda oo kaluu nebiga ka soo qaaday, fii xasmi shahwati, goynta ay goynayaan shahwada darteed. Maadaamuu qofku markuu soomo soonkii uu jebinayo shahwadii, wuxuu nebigu ka soo qaaday soonka jebinta uu shahwada jebinayo ka'annamaa qofka in xiniyihiiba laga burburiyeyba. Ilaan waa matoorada keenaya qofka inuu dareen qaado waaba iyaga. Culimmadu waxay leeyihiin, hadda ka hor baa nin baa wuxuu ugu yidhi, anigu markaan soomayba shahwadeedu 100 tagtaa. Waxay dhaheen culimmadu, ninkaa soonkaa ka khaldan. Haddaa horta ninku la-aan markaan soomay shahwadeedu 100 tagtaa iyo markaan soomaaba awooddii galmada ii timaadaa, waxba kama jiro warkaas. Ee soonka qaabkaa u soontay baa kaa khaldan. Inuusan wax ka jirin baan kuu sheegi. Inuu Nebi Maxamedna dhallinyaradii ku yidhaahdo sooma, haddaad soontaan shahwada idinka yaran, adnaa tiraa markaan soomaabaan cirkaa marayaa, soo wax khaldan maaha? Ya ma warkaagaa la qaadan mise warka nebiga sal alla alay wasalam? Warka nebigaa la qaadan. Laakiin adiguna ma khaldanid, nebiguna ma khaldana, adigaa si khaldan u soomay. Nebigu warkiisa waa sax, adugu waxaad ka warrantayna waa waaqic ku haystoo been ma sheegaysid, laakiin soonkaa soontay baa khaldan. Oo suu ku khaldan yahay? Waxay dhahan culimmada, soonka shahwada jabiye ee xoogo awooddaada dhimaya waa soonka laba shardi laga helo. Waa marka koowaade, horta waa inuu qofkan soonkan badiyo, maalmo uu soomo ugu yaraan inta awooddiisu uu ka dareemaya inuu dheecaankiisa isdhimay. Ilaa xadiiska nebiga hadda muxuuna yidhi? Bal dib fiiriya. Nebigu wuxu yidhi sal ly slam facalayhi bisawmi. Calayhi waa maxa? Ismu ficil amri soomaa? Hal laazimuu nebigu ley sal ly slam. Muusa nebigu dhihin falyasum yowman aw yowmayni aw alaaan. Waa shardii koowaade, horta soonka badi oo maanta soon oo berri soon oo saa dambe soon ilaa aad wiiqaagaa gadaal uu ka muuqdo. Waa midda labaadee, markaa afuraysana cuntadii, quraacdii, qadadii ha soo qallaynine, wax yaroo cashada weliba nuskeeda cun. Dad baad arkaysaa maanta oo dhan buu soomanaa, markuu hoteelka galo iyo wuxuu dalbanayaa waslaad iyo jikin iyo bariis iyo tirikooto bariisuu keligii ka dulkici. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, sheekh, anigu markaasaan cirka tagaa. Wade waxaadunba dib marsatee, ma waxbaad ka dhintay? Caqliga insaanka shay xataa in wax khaldan yahay. Inaad anuunta haddaan soo qaado qoreecdeedan firiijka gashado oo qadadii soo qaado firiijka gashado, maqribkii cuno, iyo haddaan markaan soomanay saddexdii oo fresh cuno, maxay u kala duwan yihiin? Soo isku mid maa? Waa qalad. Marka waxay dhaheen cuntadaad cunaysana yaree maqribkii oo wax yaroo bariisi iyo qudaar cagaar iyo wax noocaasa cun, kalluunkii waxyaabaha shahwada sii kaceen iska jir. Soonkaaguna ha batoo maalmaha noqda, kadib aan su imaanno. Bal in lagaa maqlo islaam baan waddada mari baan fiirinaya shahwa ay haysa, adaa isku mashquuliya, xoogow indhaha biriqbiriq baa kaa yeelaysa. Ya marka soonka saxda waa midka nebiguna amrayay sal alla alay slam. Sheekh wuxuu uhi waqad jaa, waxaa ku yimid fi lxadiidi, nebiga sal alla alay slam sunnadiisa waxaa ku timid, ina ashaydaana, ibliisku, yajri, wuxuu socdaa, min ibni aadama, bini aadmiga, majra dami, dhiigga meesha uu socdo. Yani waxay ka dhigan tahay xididadaadu dhex maraya. Shaydaankan la sheegayna waa kaan soo sheegnayoo waa midka qariinka ee shayaadiinta oo dhan ma aha. Intaa marka sheekhu uu sheegay waa muttafaqun calayhi, saxiixeynka iyo sunankaba intaa way wariyeen. Ee fadayiquu, cidhiiriya, masaalikahu, shaydaanka waddooyinka uu maraya xididada ah, biljuuci, gaajo ku cidhiiriya.
Yani sheekhu nebigu sida ka muuqata daahirka warkiisa, fadayiquu masaalikahu biljuuci, waa in uu nebiga u yidhi sala allahu calayh wasalam, oo xadiid ay waa tahay laga soo bilaabina shaydaana ilaa fadayiquu masaalikahu biljuuci, walaysa bisaxiixin. Intaa hore ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dami waa saxiix, waana muttafaqun calayhi. Laakiin qaybtan dambe ah fadayiquu masaalikahu biljuuci laa tahbutu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Culimadu waxay leeyihiin waa idraaj min bacdi aruwaad. Ruwaadda qaar baa hadalka nebiga markay sheegeen bay dib kaga tuureen, oo waxay markii xadiiska warinayba waxay yidhahdeen nebigu wuxuu yidhi shaydaanku wuxuu socdaa meesha uu dhiigga dadka ka socdee, dee shaydaanku suusan xidiin u soconin, sooma oo ku cidhiiriya meesha. Marka waa hadalka dabatuura. Idraajkuna marka laga hadlayo cilmu diraaya, axaadiista nebi sal alla alay slam nisbatan ilayhi marka laga fiiriya, saddex culimmadu qaybiyaan wixii nebiga laga wariyey: saxiix iyo xisaan iyo dicaaf. Qismiga dicaafku ku jira mudrajku. Marka nebiga kama sugna sal ly slam. Fadayiquu masaalikahu biljuuci min xaysu almacnaa waa sax, oo waa maqsadka loo soomeeyeba waa in meeshuu shaydaanku maraya la cidhiiriyo, laakiin nebiga in loo tiiriyo sax ma ah. Xadiiskan waa kan maalinka dhaweyta soo maraynayo, nebigoo intuu ictikaaf ku jiray Safiya dhoweynayey oo masaajidka intuu ka saaray gurigeeda u sii waday, ayay laba nin oo ree ansaara soo maray. Markay arkeen nebiga oo qof dumara la taagan ayay tallaabada hoos ka boobeenoo waa carareen. Markaasuu nebi wuxuu ku yidhi sal ly slam innahaa Safiya. Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay sababta nebigu u yidhi innahaa Safiyatu waa shafaqatan calayhimaa, labadaa saxaabi buu u naxay oo u naxariistay. Sababtan culimadu waxay yidhaahdeen ambiyada inuu qofku uu ka malaya malaxun waa kufri. In labadooda marka ay gaalnimo ku dhacaan ayuu nebiga ooga boqay oo wuxuu yidhi waar waxbaa cararin, anu xaaskaygii baan la taaganahay, aayar ka socda. Ilaa hadduu ibliisku ilaan waa bini aadana macsuumiin maaha, shaydaanku odhan karaa waar nebigu yuu la taagnaa. Intaasuu nebiga oga baqay sal allahu alay wasalam. Waana meeshay culimmadu u deliishadaan in badanoo iyaga ka mid ah qofka caalimka ee culimmada ah iyo dadka khaasatan mujtamacaadka dhexdiisa lagu daydee diinta iyo cilmiga sheegto. Waxay yidhaahdeen waxyaabaha loo baahan yahay inay sameeyaane nebiga kaga daydaan tanaa ka mid a waa maxay? Waa inaysan iyagu samaynin ficil iyo qowl iyo dhaqan ummaddaa malaxun gelinaya. Walow culimmadu waxay yidhaahdeen sharcigu haba ku lahaadeen makhlas iyo faraj, wadaadkan wuxuu samaynayo isagu diinta haba ku lahaado asal iyo daliil, laakiin dadkan caamada waxaa xumaan mu arkaan, haa xaaraan wey inaad samaysa, looma baahno. Sabab nebigu sal ly slam xaaskiisii buu la taagnaa, wax dhib uu sameeyey. Labadan saxaabi buu hadal ka daba tuuro, wuxuu yidhi war xaaskaygii baan la taaganahay. Waa meesha culimmadu yidhaahdaan qofku hadduu isdhiga maxallu tuham, waa meesha culimmadu xarimeen dheh inuu qofku naftiisa dhiga maxalla tuham, meel keeni kara in naftiisa xumaan lagu tuhmo. Marka adoo culummo ah haddaad gasho tasarufaad iyo ganacsi iyo tijaaro khilaafku ka jira culamada dhexdeed, ma xaaraanba mise waa xalaal, dadki maxay kugu tuhmayaan? Inaad wadaad ahayn, inaad tahay nin ganacsanayo khaain oo tuug ah. Taa maxay ka dhalan bay dhocleen? Waxaa ka dhalan Ibnu Daqiiq Alciid oo kale kitaabkiisan Alixkaam loo yaqaanay Cumdatulaxkaam ku sharx wuxuu yidhahdaa arrintaa waxay culimmadu u diideen waxaa ka dhalanaya culimmada cilmigooda in lagu intifaacayna meesha ka baxdo, oo shiikhii isaga ugu duub weynaaba markuu forex dhex fadhiisto oo tasarruf xaaraan uu maalin walba dhex taagan yahay oo islaamaha hala khudba saraystu aaminsan isagu mid khudba sare ku qabo, maxay dadku dhegeysanayaan? Axmed waxay leeyihin sheekh naarta nin duub weyn baa u horgeli baa hortaada diinta ku dhaqan. Cilmigii marka laga qaadanaya inay dadku ka cararaan oo khudabtiisay macno beesho oo wuxuu lahaa waa xaaraan laga dhegaysan waayey oo kutubtii Bukhaarigii iyo Muslimkii iyo Minhaajkii wixii ku qornaa xaq ahaa isaga carar laga cararay caamadu ay diiddo yaa ka dhalan. Marka waa meesha culimmadu ka qaataan qofka lagu dayanaya ama culimmada ah ma aha inuu la soo istaago waxaan anigu ii bannaan yahay ee diintu way bannaysay, wixii keeni kara inay dadka caamada ay ka shakiyaan diintiisa iyo sharaftiisa dhaawac u keeni karo waa inuu ka tago. Haddaad aragtaan wadaad intuu meel dhex fadhiistay deliishanaya diin baa qabta, maqaasidu shariicusan fahansanayn. Culimmada anigana sidaa ma dhihin. Waxaa kaloo arrintaa loo deliishadaa idinkugu daray Nebi sal alla alay slam waxay ogtahay Ramadaanka bilowgiisii inuu intuu masaajidka yimid uu ku tukaday, saxaabada inuu ku daba tukadeen habeenna soomaa, oo riwaayaddu qaar dhaan 3 habeen bayd. Kadibna nebigu gurigiisiibuu ku xaroo, ma soo bixin. Saxaabadu way soo urureen, nebigu waaba waayeenba habeenkii dambe. Habeen kale soo urureen, haddana waa la waayey. Shib buu nebigu yidhi. Nebigu markuu masaajidkii meelay fadhiyo yimid, ila isagu daliil buu haystaa, wuu isog yahay, muusan shib ka dhihin. Ee wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, waxaan idinkugu soo bixi waayey walaaladayo, waxaan ka baqay haddaad sidan iigu daba tukataan habeen kaste in salaatuleylki inay xilligaas sidaa jamiico ugu tukataan laydinku fard yeelo. Nebigu maxaa hadalkaa ka keenay? Waxaa ka keenay bay nebigu yidhaahdeen iyaga quluubtooda inuu malaxun ka ilaaliyo. Oo nebigu muxuu noogu soo bixi waayey? Ma munaafiqiin baa nahay talow? Abooyin maxaa naloogu soo iman waayey? Abooyin nebigu muxuu nooga cararay? Waa midda labaadee, mujtamaca iyo dadkan isla noole aad ku dhex nooshahay, maxabada iyo ta'aalufku wuxuu ku dhisnaan karaa waxaanaad samaynaysa inaad dadka u tabriiriso. Hadda adiga waxaa rabta iska samaynayso, dadkiina odhanayn war waxaan sidaasaan uga jeedaa, haddii lagula hadlana le way bannaan tahay, sankaa taagayso, jaahil baa adigu tahay. Aawo nebiga hadiisa xaggee kaga sugan tahay? Nebigu wuu garanayey sababtuu saxaabada uga cararay inay tahay makhaaf khashyata an yufrada calayhim, soo muu garanay? Wuu iska aamusi karay, shib buu iska dhigi karay, daliil buu haysta. Inahaa safiyana wax ka siiyo daruuraa ma oolin, soo ma? Marka adigu inaad la soo istaagto daliil baan haystaa anugu daliil, maashu daliil ma ahee, ba haddaysan dadkan garanaynin mujtamaca aad la nooshahay oo caddee taad mimbarka soo istaagto, war waxaa saa iyo saasaan u sameeyey, saa iyo saasaana ka wadaa, ciddii dhibsatay ka raali noqoto. Boostiga aan soo qoray inbaa qabiil iyo qabyaalo fahamtoo ka xumaataye, anu saasaan ka waday, ereygaa aan sheegay ree hebel anu kuma caayin. Waa inay culammadu qiil ay baxsadaan. Maa wadaadku wuxuu sheegay hadday mujtamaca ka didaan oo koomentiyo khaldan laga bixiyo inuu shib dhaho meeshiisa fadhiyo, waa qalad. Adigii nabigana maha sal lla alay slam. Welidaa niman dhalinyaro waxaan arkayey wadaad waa muxaadaro ka qabtay koomentiye laga jeediyey, iyo waxay dhaheen culammada hadda waxay marayaan koomenti ay caamo soo qortay inay muxaadaro ka qabtaan, oo sookan maa Nebi Maxamedba koomaynti in khaldan laga bixiyo isagii ka hadlaya maa. Laba saxaabi oo cararaya wuxuu leeyahay war waa xaaskaygiiye shaydaankiisa koomenta xun idin siinin ee isdejiya. Saxaabadiisii buu ku leeyahay xal waxaa idinkugu soo bixi waayey in laydinku waajib yeelaan ka baqaye, risaale xun kama wadin soo bixiddii aan soo bixi la'aantii. Marka in dadka iyo mujtamaca koomayntigooda iyo shucuurtoodii iyo wixii ay soo qoraan iyo wixii ay diidaan, hadduu xaq si khaldan sharciga ay u fahmaan in loo caddeeyo mina diin waayo, ee maaha talacub iyo maalayacni ma aha. Wa ama takhiiru sadaqaati buu sheekhu uri, badinta la badiyo sadaqaadka waxaa laga wadaa falianna saa'ima qofka sooman idaa jaaca hadduu gaajoodo tadakara wuxuu xusuusanayaa maa cindahu, maa wixii cindahu isaga agtiisa ahaaday oo min aljuuci gaajo ah. Kow horta wuxuu xusuusan gaajadan haysuu xusuusanoo tadakara bimacnaa ay fakara waaye, wax gaajadan haysuu isagu ka fikiri dhibka ay leedahay. Faxaahu arrinkaa faxaahu wuxuu ku boorin daalika arrinkaasi calaa icaami aljaa'ici, qofkii gaajaysnaa inuu quudiyo. Marka ilan isagu maba dareensaneen xanuunka baashu leedahay. Markuu laakiin soomay ee qof maskiin yidhaha walaalayaalo reer baa iga baahan oo aan gaajaysana, isaga inuu gaajaysan yahay xanuunka baashu leedu yuu arkaa soo ma jeebkiisuu gacanta gelin waxbuu bixin. Laakiin marka kale walaalayaal waan gaajaysan, isaguubu dharagsan yahay, ma ogaba. Wuxuu yidhi marka fainamaa yarxamu, shadri beyt buu soo qaatayo, fainamaa yarxamu waxa uun u naxariista alcushaaqa dadka uu jacaylka ku dhacay man qofkii caashiq isagoo hore wax u jeclaaday. Yacni waa hadal carbeedoo waxa weeye waxaa jacayl macnuhu leeyahay dareemo oo qofka jacaylhay u garaado qofkiisa hore wax u soo jeclaaday buu leeyahay. Inagu siduu isagu kitaab iskaga wato uu naag dusha kaga dhacay, dhalinyarada maba cudurdaari kara markay dhahaan waxbaan jeclahay, saasuu ka wadaa. Marka fa inamaa yarxamu alcushaaqa man cashiqa, wuxuu isagu macnuhu ola jeeda waxay tahay gaajada macnaheeda waxaa garta qofkii isagu gaajo ku dhacday. Waqad balaqanaa waxaana soo gaadhay anna Sulaymaana, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, aw Yuusufa ama Nebi Yuusuf ku ahaadaba calayhim asalaam, laa yaakulu inuusan cuni jirin cuntada xataa yaakula ilaa ay cunaan jamiicu almutacalliqiina bihi, dadka isaga ku xayran ee ku xidhan oo dhan.
Fasu'ila can daalika, arrinkaasaa la weydiiyey sababtiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: akhaafu, waxaan ka baqayaa, an ashbaca, inaan dhergo oon dibiro, oo fa ansa, aan ilooba, aljaa'ica, kii baahna. Marka adigu muhiimadda isku soo duuduubo, itcaamu طacaam iyo in wax bixinta la bixiya, sadaqadiina fiicanta buu sheekhu noo sheegay. Wa ama tawfiiru daacaati, daacaadkaa badan waxaa laga wadaa, faliannahu qofka sooman tadakara, wuxuu xusuusani, juuca ahli nnaari, dadka naarta galay gaajadooda, iyo wadama'ahum, oonkooda. Faxahahu daalika, arrinkaa marka wuxuu ku boorin, calaa takhiiri daacaati, daacaadkii inuu badiyo, liyanjuwa biha, liyanjuwa inuu badbaado awgeed, bihaa, daacaadkaas sababtooda uu ku badbaado, min annaari, cadaab uu kaga badbaado. Wa ama shukru caalimi alkhafiyaat, Allaha waxyaabaha inaga qarsoon og shukrinta uu ku shukrin waxaa looga jeedaa, yani soomka waxyaalaha fadaaishiisa ka mid ahayd. Idaa saama, markuu soomo qofka saa'imkii, carafa, wuxuu ogaanayaa, nicmat Allaahi, Ilaahay galladiisa, calayhi, isagoo ku galladaystay, fi shibaci, oo waa maxay nicmadaas? Fi shibaci, dheregta dhexdeedana uu ku galladaystay markuu dheregsan yahay, iyo wariyi, markuu uu biyo wabaxa dhexdiisa. Wabax waxaa la yidhahdaa markuu qofku biyo aad uga dhargo ee weliba biyihii qayb ka mid ee jirkiisa ka soo baxaan uu dhidido isagoo aad u oomanaa. Qofku markuu sooman yahay kadibna uu afuro, wuxuu ogaanayaa Ilaahay nicmadan cabbitaanka iyo cuntada iyo cabbitaankan nicmada ay leedahay buu ogaan, iyo gaajadu niqmada iyo cadaabka ay leedahay. Fashakaraha, waa ku shukrinayaa, lidaalika, arrinka awgiibu marka ugu shukri, Ilahay buu ku shukrinayaa. Fa ina anicama, nicmooyinka, laa yucrafu miqdaaruha, qadarkooda iyo meeqaamkooda lama garto, ilaa bifaqdiha, waayideeda mooye. Qofku caafimaadka macnuhu le wuxuu ogaadaa marka uu xanuunsado. Safarka macnuhu leeyahay xorriyaddan waxaa la ogaadaa markii lockdown lagu geliyo, lagu magaalada Nairobi kama bixi kartid. Adoon meel laba u socnin baa markaa nuuxnuuxsi bilaabi iyo cajis iyo magaaladana laga bixi karin. Waa maxay? Aduu meel ba uma socotide, maxaa ku dhibaya? Bini aadamku waa cajiib. Bimujarad in lagu dhaho magaalada kama bixi kartid, adoon meel lagu soconin, yaa waxaad dareemaysaa cidhiiri. Marka nicmada waxaa lagu ogaadaa faa'iidada ay leedahay markii nicmada la waayey. Wa ama alinzijaaru, ka tegid iyo ka reebtoomid, can khawaatir almacaasi waalmukhaalafaat, waxyaabaha dunuubta iyo mukhaalafaadka ah qofka uu ka reebtooma inay qalbigiisa ku soo dhacaan, waxaa laga wadaa, falianna nafsa, naftu, idaa shabicad, markay dheregto, damaxad, waxay indhaha u taagtaa, ila almacaasi, dunuubta, wa tashawafat, waxay u hanqaltaagtaa, ila almukhaalafaati, waxyaabaha sharciga garab marsan. Wa dumuuxu nafsi, buu sheekhu uhi, nafta hanqaltaaggeedu, ila almunaajaati, cafwan, waidaa jaacad, waidaa goortii jaacad, naftu ay gaajooto, oo wadami'ad, oy haraaday oontana, tashawafad, waxay xiisaysaa oo u hanqaltaagtaa, ila almadcuumaati iyo waalmashruubaati, ha cuntooyinkii cabbitaankii ayay u hanqaltaaga, alla yaa waxaan cuni waxaan cabbihi siiya. Wa dumuuxu nafsi, buu sheekhu marka, naftu in ay hamido ay jeclaato u hanqaltaagto, ila almunaajaati, saas idiin qor sooma, ila almunaajaat, ila almunaajaati, dikriga Ilaahay dhig, iyo washtigaaluhaa, isku mashquulin, bihaa, munaajaadka ay isku mashquuliso, ayaa khayrun ka khayr badan min tashawufihaa, u hanqaltaagiddeeda, ila almacaasi, macaasidii u hantaagtay, iyo wazallaati. Meesha ila almunaajaati inuu yidhi sax maaha, ila almubaaxaati dheh ka dhiga halkaas. Sababtoo ah waxaa laysbarbar dhigaya hadda meesha waxaa weeye naftu in ay cunto iyo cabbitaan ay sugtoy, tira gaajo intay qabato, allaya waxaan cuni waxaan cabbi i siiyo, ayaa ka fiican inay intay dheragto macaasi u hanqaltaagto. Saasuu sheekhu rabaa inuu macnaha ina tusiyo. Munaajaadku waa macno zaa'ida. Marka waxaa tiraa marka wa dumuuxu nafsi, naftu inay u hanqaltaagto, ila almubaaxaat, waxyaabihii bannaanaa oo cuntadii cabbitaanka ah, iyo washtigaaluhaa, inay isku mashquuliso, biha, waxaa bannaan, oo maanta dhanaad ka fikirto maxaa cunaayo maxaan cabbaa, ayaa khayrun ka khayr badan min tashawufiha, inay u hanqaltaagto, ila almacaasi wazallaat, dunuub iyo macaasi iyo waxyaalo lugta simbiririxinaya oo naarta kuu sibqinaya ku fikriddeed. Ilan qofku markuu dheragsan yahay, dheragtu waxay keentaa thawraanu shahwa, inay qofku shahwadiisii kacdo. Kadib wuxuu raadiyaa suu ku damin lahaa.
Waxaa taa ka fiican buu sheekhu leeyahay, naftu shahwadiiba inay intaad qamcisoo soonto inay raadisaba maxaan cunaay, maxaan cabaa. Walidaalika sidaa darteed ayuu qadama hormariyey bacdu salafi, salafka qaar ka mid a, asawma soomku ka hormariyey calaa saa'iri alcibaadaat, cibaadaadka intooda kaloo dhan. Fasu'ila can dalika, arrinkaas sababtiisaa la weydiiyo, faqaala wuxuu ku jawaabay: lian yaطalica allaahu, alla inuu arko fiiriyo calaa nafsi, lian yaطalica allaahu, alla inuu taalacdo fiiriyo calaa nafsii, naftayda korkeed, wahiya iyada oo tunaasicunii ila jiijiidanaysa ila acaami washaraabi, wahiya iyada oo tunaasicunii igula doodaysana waad dhihi kartaa, ila acaami washaraabi, cunno iyo cabbitaan raadintood ayaa axabu ilaya, aniga xaggayga looga kalgacayl badin oon ka jeclahay, min an yaطalica alla inuu i arko fiirs daawado, min an yaطalica cafan, inuu alla daalacdo calayha nafteeda korkeeda, wahiya tunaasicunii iyadoo ii jiijiidanaysa ama ila jiijiidaysa ilaa macsiyatihi, Ilaahay macaasidiisa iyadoo igula doodaysa oo ila jiijiidanaysa, idaa shabicat markay dherigt. Hadalka haddaan soo kabo, wuxuu ka wadaa, wuxuu leeyahay inaan intaan gaajoodo naftayda ay cuntiya cabbitaan u baahato, kadibna Ilaahay qalbigayga uu ka arko aniga oy naftaydu doonayso cunniya cabbitaan baan ka jeclahay inaan intaan dhargo Ilaahay qalbigayga arko isagoo macaasi u hanqaltaagay. Lidaaba wuxuu salafka qaarkood waxay odhan jireen soonkaa ka khayr badan cibaadaadka inta kale o dhan. Walisoomi, sheekh wuxuu uhi soomka waxaa u sugnaaday fawaa'idu, fawaa'id kaiiratun oo fara badan, ukhraa oo kale, ka sixati aladhaani, waa sida insha Allahu tacaala wakhtigaa sii dheeraanaya. Maanta insha Allahu tacala halkaa iska joogo. Wallahu subxana wa tacala acla aclam.